Ciidamada loo geeya ee halkaa loo geeyana waa Babrason. Somaliland maxay iyadu ciidamo u keeni la'dahay? Somaliland ciidamadoodu saddex meelood unbayba Somaliland ciidamada dhigtaa, awal iyo aakhir: gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Somaliland meel kale ciidan ma geyso ama qof.
Kusoo celi.
Somaliland xuduudaha ay leedahay sideeda bannaanba saddex meelood unbay geysaa ciidan. Meel kale ciidan ma geyso. Waa gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Meel kale ciidan ma geyso.
Marka xaggan ma isku dhac ciidan bay ka fogaanaysaa?
Maya.
Mise wayna awoodinba?
Umaba aragtaba halkan capacity-geeda, siyaasadahooda, noloshooda uma qiyaasna in ay halkan ciidan geeyaan inay dani ugu jirto. Tusaalaan ku siinayaa: 2024-kii bishii Juun 9-keedii magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay isdhexgalka iyo wada shaqaynta hoggaamada sirdoonka ee dowladda degaanka Soomaalida iyo gobollada xuduudda la'ah ee Somaliland. Gobolka Awdal waxaa wada shaqayn la leelayay guddoomiyaha gobolka Faafan iyo hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Faafan iyo waaxda sirdoonka ee gobolka Faafan. Gobolka Hargeysa sidaasoo kale waxaa lagu xigsiiyey gobolka Jarar. Guddoomiyeyaasha iyo taliyayaasha ciidamada ilamaa iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ina Waraaba Caddo ahaa, isbuucii laba jeer bay magaalada Jigjiga imanayeen. Maxay keenayeen? Update bay keenayeen. Sidaa weli dowladda degaanka Soomaalidu ulama ayna shaqaynin dowladda federaalka Itoobiya ee ay ka midka yihiin, ay ka tirsan yihiin. Waxay marka taasi iyagaana dalbaday. Waxa ay markaas si toosa u tusayeen kalsooni ah xataa inay isku darsadaan ama ay mid ka wada noqdaan waxba uma qabaan, iyaga oo diidan in ay si toos ah danta iyo degaanka iyo sinjiyadda iyo diinta dadka Soomaaliyeed ee degaanka degan ka dhaxaysa ay ka wada shiraan, in ay door bidaan inay Itoobiya u tagaan oo ay halkaa ay yidhaahdaan: "Adigu na wada dir annaka iyo kuwanba oo na wada eri oo nagu shaqee." Eeg, taasaa marka keentay xaggan inaynan u arkin in aynan cadow ka jirin. Awdal oo ay isleeyihiin dadkaas Soomaalida ah ee degan hadda sida ay dagaaladu uga socdaanba ay ugu waxaynayaan lugta saara. Gobolka Sanaag oo dadkii Soomaalida ah ay wada deganaayeen inta ay wax ay ku wada noolaadaan oo caqli iyo cilmiya keeni lahaayeen ay ku wada noolaan lahaayeen nabadgelyo, iyo gobolkan Sanaag oo ciidanka ugu faraha badani saldhigyadooda uu joogay ilamaa iyo laga soo bilaabo 2017-kii bishii toddobaad 22-keedii, maalintii Laascaanood ay dib u galeen. Waxani waa Daljirka Dahsoon xogogtiisa iyo marxaladihiisa iyo daraasadaha aanu samayno iyo meel kasta oo aanu daraasad ku samayno cilladda ka jirtaay sida ay u jirto iyo sida ay ku soo abuurantay iyo dawadeeda halka laga raadinayo aanu xogaheeda u raadino, because qofka dhakhtarka ihi ilamaa uu qofkan baadho, uu la sheekaysto oo cilad raadiyo oo uu wax badan ogaado, in kuma dhiirado inuu qofkaa daawooyin u qoro iyo inuu qofkaa la tacaalo xanuunka haya. Waad mahadsantahay.
Okay, waaya. Mar waxaa jirtay One minute, one minute, one minute, one minute.
Aan su'aal weydiiyo.
Mar waxaa jirtay saldhigga ugu weyn ee Balidhiig ciidanka jooga loo baahday oo saldhigga gebigiisaba lasoo faaruqiyey, kadibna ay ciidankaasi ay aadeen dagaal markaa ba'an oo dhinaca Canfarta ka socday. Waxay sameeyeen dadkii meeshaas joogay, waxaa jirtay baabuur sharci darro ah oo saldhiggaa ku xidhxidhnayd ama saldhiggaa la dhigay oo markaa baabuurta.
Si sharci darra ah kusoo gasho meelaha noocan ah, waxaa la sameeyaa isla saldhigga ninka haysta ayaa lagala xaalaa, marxalado unbuu maraa, waa la sii daayaa, laakiin xogaa bay qaadataa, way soo ururaan. Waxay sameeyeen saldhiggii oo maaragtay waxa weeyaan ay tira yar joogto, wax yar oo ilaalina looga tegey ayaa boob lagu sameeyey. Baabuurtii bay kaxaysteen, saldhiggiina waxbay yeelyeeleen. Istaafkii yaraa saldhigga looga tegeyna maaragtay mayna ku dagaalaminba, oo waxa weeyaan tira yarun bay ahayd oo baabuurtaas iyo waxaana caruuraha iyo waxaas fadhataysan looga tegey, maadaama iska amni aya. Kadib ciidankii markii uu soo noqday Maxamed Ilka Case ayaa wuxuu u tallaabay meel saldhig ay ku leeyihiin oo isla Balledhiig oo dhinaca
Awa waa kugu soo noqonayaa markaan soo laabtay soo qabo, waan yar tegaya.
Haye.
Waad ila jooga.
Dhinaca talowga oo Somaliland marka dhinaca loo tallaabo, oo Allah u naxariistay saldhig uu sawirkii Ibraahim Xaaji Cigaal ku dhegan yahay, firigiisa waan hayaa, ayuu hoos fadhiyaa. Booliiska Somaliland baa ku jira. Wuxuu ka hadlayay marka generaalku in si fiican oo wadaninimo leh oo derisnimo leh loola shaqeeyo Somaliland. Arrimuhuu sheegay waxaa ka mid ahaa doorashada, xilli doorashada xadka Somaliland ee intaa leeg ay laleeyihiin Somali State in New boolisku ay sugaan, sidoo kalena ay xadhigga inta doorashooyinku socdaan isku socodka dadka aan meeshu doona hadduu ka imaanayo free laga dhigo oo ay isa soo diiwaangeliyaan, ay soo codeeyaan. Amniga guud ay saa ku ilaaliyaan, balse iyaga oo duruufo imaaday awgeed saldhiggan u baneeyey. Intaa beddelkeeda isla daanta Somaliland saldhigga looga soo duulay oo gaadiidkii ku jiray waxaa weeyaan maaragtay saldhigga lala wada baxay. Marka waa ku odhanayo maaragtay ilaa iyo Burcay tagaan, way ku soo qayilaan. Marka wuxuu leeyahay dad isku mid a inaan nahay waxaa caddaynayso dhaqaalaheenna wuxuu galaa mushaarka aan u qaadana Burco, saacaddan toonna aan kasoo adeeganaa, saacaddan toonna aan ka imaanaa, meeshan toonna aan tagno. Sidaasoo kale idinkuna dhinaca doontaa soo tallaabi kartaan. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan baabi'inay, waxaan joojinay, madaxweynaha waxaan u qoray waraaq taasoo ah fasahaad Itoobiyada kore ka imanayay oo ah calaqa waxaa la dhahaa ama khamrida raqiiska ah oo jirigaamada lagu dhaamiyo oo inta lasoo cabeeyo looga tallaabiyo Somaliland.
Okay, intanaan kusoo gabagabaynayaa. Shacabka ummadda Soomaaliyeed in Hadraawi baa ku qiyaasay in maanso ma jirto cillad iyo colaad ku dhex jirta shacabka ummadda Soomaaliyeed, ama Isaaq ha ahaato, ama Harti ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama qaybihiisa kala duwan ee qabiilada Ilaahay ka dhaliya ha kala ahaato. Dadku waa dad Soomaaliya, laakiin siyaasiga markaaba hortaagan baa mar walba waxa uu dan u arkaa in uu qabiilka Soomaaliyeed farta isugu fiiqo: waa layna dilayaa, qoladana weerar inagu ah, qoladana ina dhibaysa. Laakiin taas Daljirka Dahsoon mar walbaba wuxuu ka diyaar garoobaa, waana sideesa bannaanba. Haddaad aragto siyaasi Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeedi waa mid undercover ah oo siyaasadda dadka uu ku matalayo danahooda kama shaqeeyo, ee waxa uu ka shaqeeyaa cid undercover ah danaha ay leedahay. Shacabka ummadda Soomaaliyeed mar walbaba iyo meel kastoo ay ku nool yihiin waxaa la kala ilaaliyaa in ay walaalnimadooda, Darisnimadooda, Soomaalinimadooda, opportunity-ga iyo fursadaha ka dhexeeya in ay si nabadgelyo ah oo caqli iyo cilmi ah ku wada noolaadaan u diidani waa wax wada undercover ah oo shacabka Soomaaliyeed in caqliyan iyo cilmiyanba marka aad daraasad kusoo samaysay intii la noolaa u diiday. Undercoverka ah ee diidan in ay Soomaali gooni isu taagto, environmentiga, dhulka, territoryga iyo resourceka dabiiciga ah ee Ilaahay siiyey qof hunguri kaga jiro baa diidan. Ee ma jirto cid Soomaaliya oo cid Sooma weliba annagu experience baanu nahay, meesha aanu ku noolahay iyo sida aanu u soo noolayn iyo aqoonta aanu ka yeelannay iyo waayo aragtinimada aanu ka yeelannay waxayna siinaysaa inaanan qof Soomaaliyaba cadow u arag. Hadalkaygii horaan ku soo qiyaasay ama aan ku soo idhi, kuwii la soo dhiibayey hadal baa laga yidhi, miidyahay ka wada buuxdaa. Qof Soomaaliya yaan loo ciladaynin maamulada Soomaalida ehee jiraayey dadkii shacabka ay dhibaataynayeen, yayna ciladna idin gelinin, cuqnadna idin gelinin, qofka Soomaaliga aana idiin tusin in uu dhibaato idinku yahay. Ee waxaa adeegsanaya uun oo aanu ognahay oo aanu haynaa oo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo nolosha aanu soo noolayn ayna siisay qof undercover.
Waxaan ognahay weliba, professor, waxaan ognahay dad badan oo maanta oo haartoobyada lacagta lagu rari jiray ee deegaanada waxaa degme degme loo geen jiray, oo guddoomiye walba inta lacagtiisa loo rara asagoo haartoobkiisa ku wata, ayadoo xisaab xir xir ayna lahayn oo ayna lahayn ay cadcadaan ayna lahayn oo cid xisaabinaysa aana jirin, dadkeena lagu laan jiray. Wixii baa hadda dad doonayaan oo dad baa hadda waxay u hanqaltaagayaan al Itoobiyadii waaga aan aqoonay ee dadka aan laan jirnay ee da Soomaalida aantan gam kaga siina lacagta aan iska heli jirnay, guryaha waaweyn iska dhisan jirnay. Dad baa sidaa hadda maanta u fikiray arrintaa, bal ka warran.
Waa wax wacyigii markaa jiray in ku salaysnaa, iminkana laga soo gudbay. In daraasadaha laga sameeyey sababaha ay waxaas u dhacayaana waa waxaas aad hadda sheegayso o dhan intaanu ku ogaanay in shacabka ummadda Soomaaliyeedna qof walbaba oo Soomaali ah waxaanu aragnaa inuu garabkayaga yahay, inuu gaashaankayaga yahay, inuu walaalkaya yahay, inaanu isu ekaano iyo inaanu af Soomaali ku wada hadalno iyo inaanu diin wada lahaano annagu maanaan dooran.
Xaafadda dhexdeeda ah waaba halkaasaan kaga gudbaynaa. Professor, arrin kalea jirta oo iyaduna falanqo u baahan aad iyo aadna waqti xaadirkan aan wada joogno iyo wiigagan.
Ma Duulayo, waan idin salaamay walaal. Wax yar Wax yar erey baan idin odhanayaa, waan salaamay.
Salaamullah.
Shaqaan aadayaa. Adiga iyo profesoorka waan idin salaamay. Niyow waan idin taageeraaye. Walaalow macaanow, Soomaalinimada, Somali State, Soomaalinimada ha lagu hago. Wax alla wixii uqdad leh, wixii wax cuna, wixii wax maaragtay basaasi jiray, waxaas niyow soo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Magaca Soomaaliyeed Somali State ha lagu hago, madaxweynaha la taageero. Aad baan idin salaamayaa walaal.
Aad iyo aad iyo aad, professor. Arrinta kale u gudbaynaa waxa weeye.
Walaal, ituur ituur walaal.
Ay anigu kolley waxaan u arkay arrintaasi arrinta ugu waxtar badan inay tahay. Dad badan oo qaarna ay khalad fahansan yihiin laga yaabo, qaarna ay iyagoo garanayaba mucaaradin meel ay qabsadaan la ay yihiin. Qodob waxaa jira la dul fadhiyo laguna daadufaynayo fakarka madaxweynaha Mustafa. Qodobkani waxaa weeyaan TPLF oo cadowyadeena qoomiga mid ka mid a ahayd, inkastoo kusoo daray baryahan magac waxaa jira ay ku midoobeen hadda magacii Hawaii wax saasabuu ahaa oo shalay hadalkiisa ku badnaa, oo shalay hadalkiisa ku badnaa, oo isku darka hadda Xabashida iyo Tigriga midoobay iyo isla socda xulufadaas. Wuxuu mar kasta baa layidhi, mar kasta wuxuu madaxweynuhu dul fadhiistaa.